Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo la sheegay inay ku dhex dagaalameen bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nuugaal. Taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka ee ciidanka booliiska oo qarax ka badbaaday iyo warar dheeraada oo kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay qaraxa lagu xiray sarkaalkaasi gaarigiisa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan Puntland oo ku dagaalamay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nuugaal, dagaalkaasi oo dhaliyey khasaare dhaawacyo ah. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan saldhigga booliiska magaalada Garowe iyo kuwa kale oo uu watay taliyihii hore ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Wararka ayaa sheegayaa in israsaasaynta ay keentay in lagu kala cararo agagaarka barxadda Garowe oo ah meel aad u mashquul badan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhaawacmay ilaa saddex qof oo shacab ah iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka Puntland, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo. Iska horimaadka ayaa si xooggan looga dareemay magaalada, balse xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana caadi ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa guud. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Puntland oo ku aadan shaqaaqadaasi khasaaraha dhalisay. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysaa dhibaatooyinka amni ee mararka qaar ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimadda maamulka Puntland. Ammaanka Garowe ayaa habeenadii ugu dambeeyey faraha ka sii baxayey, waxaana magaalada ka dhacayay rasaas aan la ogeyn waxa ay tahay iyo weliba sidoo kale burcad dhac geysanayso. Puntland ayaa sidoo kale dagaal adag kula jirtaa kooxaha ka ganacsado maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, islamarkaasina dhibaato ku hayo bulshada. Dhanka magaalada Muqdishona, waxaa la helay xogo ku aadan qarax ka dhacay barqanimadii maanta caasimadda Soomaaliya, iyada oo qaraxaasi khasaare kala duwan uu geystay oo isugu jirto dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay aagga waddada Jaalla Siyaad, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xogaha aanu helayno ayaana sheegayaa in qaraxan la bartilmaameysaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka ee ciidanka booliiska, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, kaasi oo waddada marayay xilligii uu dhacayay qaraxa. Wararka ayaana sheegayaa in taliyaha uu ka badbaaday weerarkan, balse waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid ah askartii ilaalada ee la socday kolonyadiisa. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxan ay ku dhinteen laba qof oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan shan kale oo isugu jirto askar iyo dad shacab ah. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaana deggan, waxaana si caadi ah ku soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha daqiiqado kadib markii uu qaraxa dhacay. Waa qaraxii labaad ee muddo 24 saacadood gudahood ka dhaco caasimadda, waxaana qaraxii ugu dambeeyey shalayto ka dhacay agagaarka Zoobe, kadib markii gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay afafka hore ee isbitalka Aadan Cadde oo ku yaallo laamiyaraha Zoobe. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof, waxaana sidoo kale jiraa burbur soo gaaray baabuurka lagu xiro miinada oo la sheegay inuu lahaa mas'uul ka tirsan dowladda. Weeraradan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay Zoobe, kuwaasi oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaasi, maadaama ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen halkaasi. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee ka dhacaya gudaha caasimadda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay aad u sii kordhay. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xoog leh soo saartay caasimadda markii lagu jebiyey inta badan dagaalada culus ee ka soconayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa waa berigii hore ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen.
Fariisimaha ciidanka SSC ay ku lahaayeen duleedka Laasacaanood, kadib halkaasi uu dagaal ka qarxay. Daryaanka hubka waaweyn oo ay adeegsanayeen dhinacyada ayaa si weyn looga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada, inkastoo si dhab aan loo ogeyn khasaaraha dagaalkaasi, balse dhawaqa gaadiidka ambalasta ayaa laga maqlayay xaafadaha magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, waxaa iyana dagaalka barbar socdaa duqaymo ay ciidanka Somaliland ku soo duqaynayaan magaalada Laasacaanood, taasi oo sababtay burbur xooggan oo soo gaaray goobaha muhiimka ee magaalada Laasacaanood, sida guryahay degan yihiin dadka shacabka, masaajidda iyo goobaha kale ee muhiimka. Dagaalka dib uga qarxay Laasacaanood ayaana galay habeenkii 18aad oo xiriir ah, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo hadda soo kala dhex gashay labada dhinac ee ku dagaalamayo Laasacaanood.
Saaka aroortii waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar dhowr jiho ka bilaabmay iyo madaafiic. Haddeer waa taasoo waa dhacasaa, ilaa yowmana haadaa waa dhacasaa. Loo miidaandayi maayo madaafiicda, laynta dadkana loo miidaandayi maayo. Mujtamacna waxaa loo sheegayaa war beena. Ergada la wadaa waa been, oo ergo dadkeedii ciidankii iyadoo ay lahayd dadka laynayo oo madaafiicda garaacayo, waxay u timi waa uun ciidankaa inay u gurmato. Madaxweynahale maalin walba dadkaygaan la hadlayaa iyo dadkaygaan u turayaa. Waa kaa wuxuu ururinayey 7 casho, toddobadii casho ee u dambeeyey wuxuu ururinayey waxay noqotay inuu soo weeraro dadkii maatada ahaa. Sidiiba dhakhaatiirtii loo garaacayaa, sidiiba masaajadii loo garaacayaa, sidiibaa maatadii loo garaacayaa. Ummadda muslimiinta ah, dunida, dadka islaamka ah dhammaan waxaa loo wada sheegayaa oo aannu haddeer u caddaynaynaa dagaalku inuu joogto yahay, maalin walba uu isagu bilaabo madaafiicda BM-ka 105-ta, da 30-ka, midna aan loo miidaandayin. Dunida intaasaan u sheegaynaa. Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa oo Dhulbahantow, dhimasho hore aad u taqaaneen. Ninkaa dabcigiisa wuxuu dawladdii Soomaaliyeed kaga cararay nacayb qabiilo. Dawladdii Soomaaliyeed Muuse ee wax soo bartay ee isagay ina Kaahin barbaarisay nacayb qabiilu kaga cararay. Haddana wuxuu idiin leeyahay waa nacayb qabiilo. Idinka intaasaan idin leeyahay, taladiinnii meel bay taallaa, garaadadaasaa dhigay, guddidaasaa yaalla, wixii ka soo baxa taasunbaa la raacayaa. Dhimasho dan ha ka gelinina. Waad ogeydeen dawladdii Ingiriiskaad 21 sano la dagaalamayseen, 21 sano baad la dagaalamayseen. Dad iyo dunyo ceelashaa laydinka sumeeyey oo diyaaradaha laydinla dhacay aan Afrikaba lala dhicinin. Nin baan maqlayay maalin dhawotana Dhulbaanta weligii ma dagaalamin, oo haddaa Dhulbaanta dagaalamiyaa dagaalama Geeska Afrika? Wax dagaalama Dhulbaanta un baa jira diyaarada lala dhacay, cid kaloo wax lala dhacay ma jirto. Waxba adiga kaa odhan maayo, qabiilkaagana wax odhan maayo, adigana wax odhan maayo. Dagaalka ciidanka halkaa joogaa hubka ay wataan waa qoryo. Saddexdii qori mid baa dhaca, laba qori baa saa loo dhigo, ay ka dhacaa la dhex geliyaa, ayaan loo biqin. Hubkaasu waa cidla, hubkaasu waa cidla, hubkaasuu idinka noqon. Naga tag iyo waa naga tegayaa iyo caqli uu ku tago iyo gobonnimo uu ku tago midna ma laha. Idinka taasaan idin leeyahay. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo, gobonnimaad sheegateen. Hubkaa idinkaa laydin urursado waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer waddaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka. Midayntiisu ma Dhulbaanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan leeyahay Maxamuud Guuleedow, in Xaaji Xuseenow, in Cabdicawadow, gobonnimo, gobonnimo innakayna ku ururaysaa. War ka daaya, Allah iskeen baday, ma sideedaba Allah iskeen baday. Taladiinnu hadday tahay Dhulbaanta ku jabiya gacanta Muuse Biixise, war Dhulbaanta jabi maayo, mana jabo. Dhulbaanta waa dhal shuhadaa. Wallaahi 10 hadduu helo, 10 hadday helaan, 200,000 buu daqiiqad ku noqonaya. Ka daaya Habar Jeclo, intaa idinka ka badan idin odhi maayo. Beesha caalamka waxaan leeyahay, maamulka waad aragtaan, waxaa leedahay waa terrorist. Yaa terrorist-a? Anigu xildhibaanadiisii, xildhibaanadii saddexdaas macnaha terrorist-a ma waxaa terrorist-a 18-ka garaada halkaa jooga. Qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Waana formula meel u shaqeeyey xilligii Daraawiisheed buu formuladaas u shaqeeyey. Kanu shaqayn maayaan berigaa dunidaba maana loqon.
Maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqan. 18-kaygaa gala niman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.